Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa faahfaahin guud ka bixisay howlgallada ka dhanka ee ururka Al-Shabaab ee ka socda gobollada dalka, kaas ooy si wada jir ah u fuliyaan ciidamada xoogaga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanada ee is-abaabulay. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, Sarreeye Guuta Cabdulaahi Cali Caanood, ayaa sheegay in howlgallada ay si wanaagsan xilligan uga socdaan gobolladii ay ka bilowdeen, islamarkaana guulo badan laga gaaray. Afhayeenka oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in dowlad goboleedyada kale ee dalka, sida maamulka Koonfur Galbeed oo ay abaabul dagaal ka wadaan wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha xoogga, iyo sidoo kale deegaanada gobolka Jubbaland hoos yimaada ee maamulka Jubbaland iyo maamulka Hirshabeelle ayaa abaabulka ka socdaan. Waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in guud ahaan dalka ay si wada jir ah uga bilaamayaan howlgallada ka dhanka ee Al-Shabaab, sidoo kalena xoogga ugu badan la gelin doono sidii Al-Shabaab looga xoreyn lahaa gobolka Jubbada Dhexe. Al-Shabaab ayaa waxay u muuqdaan meelahoodii ugu muhiimsanaa in gebi ahaanba lasoo taakeed garaysanaya, islamarkaana laga dhiganayo bartilmaameed gaar ahaa, iyagoo meelahay iskuga gudbi jireen iyo weliba xarumahoodii saldhigyadoodii ugu weynaa gebi ahaanba laga saaray.